Xusid mudan inaan meeshaan aan fariin culus iyo bogaadin iyo hambalyo iyo aan ugu diro tiimikii ka shaqeynayo isbuucan naasnuujinta, ay ugu horeeyaan kooxda muusikada meeshaan, maxaa la yidhaha, chapterkii jaamacadda lagu baranayo health promotionkii, naasnuujintii iyo, maxaa la yidhaahdaa, kahortagii shuban biyoodka cunuga haddii maamada aan la siinin naaska, haddii naaska naftigiisa aan la nuugin kansarka imaan karo, haddii, maxaa la yidhaahdaa, oo fureen inuu imaan karo, maxaa la yidhahdaa, haddii naaska si fiican aan loo siinin. Kooxihii kusoo bandhigay suugaan iyo music, Doctores Fortuna ay nagu baraarujisay inaan geyno degmooyinka. Isbuucii mar ayaan degmo booqan doonaa insha Allah, waana geyn doonaa si ay dadka usoo bandhigaan waxtarka uu leeyahay naaska in la nuujiyo carruurta. Sidaa la socotiin, sheekha khayr Allah siiyo, Sheekh Cabdullaahi, iyo diinteena sida ayna fartay intaba, aayaddii waxaan filaa 233 ee suurta Baqara ku jirtay si mutakaamil ah ay ugu hadashay in cunuga naas la nuujiyo, faa'iidada ay leedahay naas nuujinta, iyo 2 sano inuu nuugo, 6 bilood ugu horeyso aan la siinin wax, maxaa la yidhaahdaa, caano budo ah ama caano xoole waxay ahaadaanba, in la siiyo maamadaas wuxuu Ilaahay ku arsaaqay oo jirkeeda uu ku abuuray oo kusoo diyaariyey inta uurku ay leedahay, inta uurka ay ku jirtay uu Ilaahay kusoo diyaariyey inuu cunugaas u quuto. Faa'iido laga helayay iyo sida cilmiyeysan iyo sida xirfidaysan iyo sida iskaashi loogu sameeyey waxaa ka hadlay dadkii iga horreeyey oo soo bandhigay faa'iidadaas iyo muhiimadda ay u leedahay. Ka maamul ahaan gobolka Banaadir waxaa ka shaqeeya wacyigelinta gabdhihii tir ahaan gaara 270 gabdhood oo marwo caafimaad oo xaafadaha house to house ka shaqeeya, guri to guri wacyigelintaas gaarsiiyo ayaa waxaan rabnaa inaan kasii badino sanadkan insha Allah, aan gaarsiino tirada hadda aan haysano 100% inaan gaarsiino insha Allah. Cid walba oo gacan nagala geysanaysana waa soo dhaweynaynaa. Ka maamul ahaan waxaan rabnaa inaan iskugu tashano annagana inaan heerkaas aan sii lablaabno, ay noqoto percentage hadda lasoo bandhigay 34% maamooyinka Soomaaliya inay nuujiyaan carruurta. Sanad walbo, maxaa la yidhaha, garaafkaas inuu kor u kaco oo ahaado mid vertical ahaan u dhismo, uusan ahaanin mid hoos usoo laabtay. Waxaan rabnaa waxay tahay maalgashiga ugu muhiimsan insaanka waa marka cunuga uu dhasho waayo. Maalgashigaasna wuxuu ka imaadaa hooyada iyo aabbaha oo isku waafaqo inay cunugooda ku maalgeliyaan nafaqada ama nuujinta saxda ah intuu dambarka ku jiro naaska, maxaa la yidhaahdaa, cunuga lagu bilaabo, lagu qasbo. Si practical ahaan waa loo arkay, si cilmiyeysan ahaan waa loo arkay. Marka annaga ka maamul ahaan waa naga go-an tahay insha Allah inaan arrintan wacyigelin buuxda aan ka sameyno, hadday noo noqon lahayd degmooyinkii, hadday noqon lahayd maadaama house to house hadda aan samaynaynin, meel walba oo dadweyne isugu imaanaya inaan, maxaa la yidhahdaa, arrintan aad aan u shanqarino oo ay aad, maxaa la yidhahdaa, magaalada ay wada gaarto. Sida la sheegay, cunuga markii naas nuujiyo waxaa imaanaya inuu ahaado cunuga qof oo be quiet ah, aada u degan. Deganaanshaha waxaa qayb ka ah naasnuujinta. Foodada waxaa ka mid ah cunuga maamada in iska tuurto, aabbaha is-iloowaan. Sida aad la socotiin, aabbaha iyo hooyada markii iskaashiga ka dhexeeyo oo, maxaa la isla koriyaan carruurta, waxaa imaanaya cunug oo very active ah oo talentigiisa aada u diyaarsan yahay, waxbarashadiisa aada ugu fiican tahay, maxaa la yidhaahdaa, wax soo saar badanna uu leeyahay. Dalkeenna wuxuu u baahan yahay wax soo saar fiican. Wax soo saarka waxaa noo ah human beingka, wuxuu Ilaahay uu dadka ku arsaaqo. Si la mid ah bulshadana waxtar iyo asluubaysi akhlaaqiyan wuxuu ka imaan karaa in bilowga nolosha asaasiga in arrintan meesha ay ka bilaabato. Isbuucan kooxihii soo bandhigay dadaaladii ay muujiyeen iyo wacyigelintii badan ay muujiyeen, ayagana waa waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Dadaal badan iyo waxaa geliseen iyo juhdi badan. Mana ku ekaan doonto isbuucan keli wacyigelinta. Horaan u sheegnay, house to house ayaan wadnaa, waa kasii dheereyn doonaa meeshaas.
Maamulkan istaraatiiji ahaan wuxuu qabaaba in maamada shaqaynayso goob gobolka Banaadir waxaa ku taala xafiisyo oo gabdhaha ay ku naasnuujiyaan, loogu keeno cunuga, shaqadeeda ay ku laabato. Taasna waa sii dardargelin doonaa insha Allah, degmooyinkana waa gaarsiin doonaa. Maxaa yeelay xafiisyadeena keli inuu wiilku usoo shaqo tago, maamada kelina ay soo shaqo tagto iyadoo cunugeeda aysan wadanin, ee goob ku naasnuujin aysan lahayn, sida masaajidku noo leeyahay ayaan hadda annaga aan maxaa la yidhahdaa xafiisyada qaarkood aan ugu diyaarinay, waana sii wadi doonaa. Maxaa la yidhahdaa, xafladii qiimaha lahayd, qaayaha lahayd, waxaan rabaa inaan mahad celiyo agaasinka caafimaadka guud ahaan, inta caafimaad ka shaqeysa gobolka Banaadir, haddii ahaan lahayd DJyada, haddii ahaan lahayd xarumaha MCHyada iyo kuwa degmooyinka. Waxaan leenahay waajibkiina qaran waa gudateen, dadaalkii laakiin waa inaad sii lalaabtaan, la helo garaafka maanta meeshaan uu joogo 100% inaan 50 aan ka gudubno sanad dambe insha Allah. Isbuucan shaqada ugu wanaagsanaa oo xagga diiniyan ah iyo mid cilmiyeysanba aad qabateen waxay muujin doontaa insha Allah nataa'ijka soo baxa sanadkan baan arki doonaa insha Allah, maadaama dhaqaankii aad ku biseen sida ugu qurux badnaa. Cid walba oo qayb qaatan oo mahadcelinaynaa. Waxaan rabnaa inaan kusoo xirno xiritaankii xafladdeena aan ku weyneynay, munaasab inoo ahayd inaan 6 bilood cunuga aan la siinin waxaan naas ahayn, aan sii kordhinay, 2 sano aan ka dhignay oo diinteena ayna fartay. Munaasabaddu ay noo xiran tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.